U mahad celiyo sponsorada koobka, kuwa nala jooga caawiya, kuwa maqanba, gaar ahaan Mr. Russell Flickinger and the Flickinger Legal Group oo run ahaantii koobkan qabanqaabadiisa xoog weyn ka qaata sanad walba. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kusoo dhawey caawna la jooga macalinka kubadda cagta ee Capital University, Coach Alan Yost, oo caawa nagala hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed kubadda cagta ciyaarta heer sare siday u gaari lahayn kubadda cagta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hadalkuma sii dheeraanayo. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkeena caawa.
Soccer Cup for as long as it's been around. I would like to present to the stage Mr. Russell Flickinger.
Me again to come here tonight. It's always an honor for me to participate in this soccer tournament. I see a lot of faces around here that I've become very good friends with over the years, and I sometimes forget how much that actually means to me. If you've ever been in my office, you notice I have all the trophies that the Columbus Stars have won over the last 5, 6, 7 years, and I'm very proud to have those in there. And I don't know how many clients I'll have that'll sit in here and they'll see the pictures on the wall and they'll walk up and they'll go, "That's my son," or "That's my father there," and it's amazing, and it makes me feel really good to be able to do this. I do have one request this year, and this is the same request I had last year, and the year before, and the year before, and the year before. I am getting tired of handing out the trophy at the end of the tournament to a team from someplace other than Columbus. I am asking all of you to please dedicate this year to making me a happy person and letting me hand that out to someone from the city of Columbus, please.
Mr. Russell. Mudanayaal iyo marwooyin, haddana waxaan kusoo dhaweynaa nin 17-kii sano ugu dambeysay la shaqeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Columbus, oo run ahaantii yani qayb weyn ka qaatay koriskooda iyo waxbaridooda, kubadda cagtana la ciyaara. Waxaa ila soo dhaweysaan Saahid Maxamed Cali.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadka meeshaan isugu yimid. I know some of you do not speak Somali language, but the fact that most of us are Somalis and we speak Somali language, and our large audience are Somali, I will speak Somali language, so please bear with me. Salaan kadib, walaalayaal, gaar ahaan Cabdixamiid, waa mahadsantahay walaal. Waxaan jeclahay inaan erayo yar meeshaan ka idhaahdo. Marka koowaad, waxaa sharaf noo ah inaan sanadkii 13aad aan xafladan magaalada Columbus kusoo dhaweynayno Soomaali ka imaanaysa meelo kala gedisan. Inta aanan waxa ay kala aadan arrintaan aanan dhihin, waxaan jeclahay inaan si gooniya ugu mahadceliyo guud ahaan dhalinyarada sportska, gaar ahaan saddex nin oo waqti badan oo waqtigooda ka mid ah geliyey, dhabarka isaga jebiyey inay arrintaan hirgasho. Waan ogahay dad badan baa arrintan wax badan ka qabtay, laakiin way mudan yihiin dadku markii hawl muhiima ay ummadda u qabtaan in la xuso. Marka waxaan jeclahay inaan gacanta ku taago Mahad Cawaale, waa coach. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclahay inaan xuso Bashiir Geelle oo waqti badan, and finally Cabdixamiid oo ah dhalinyarada soo kacaysa hawshaan quruxda badan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan mar labaad ku celinayaa eventigaanu inuu sharaf u yahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio, jaaliyadda degan ee Soomaaliyeed. Inuu sharaf noo yahana waxaa muujinaysa sida caadada u ah bini aadamka, way fududahay in wax la bilaabo, laakiin way adag tahay in la wado oo si joogtaa loo wado. Marka waxay ku tusinaysaa sida aan isugu dhabar jebinay haddaan nahay jaaliyadda degan magaalada Columbus guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda sportska, in 13kii sano ee ugu dambeysay la soo waday arrintan sanadaalaha, waqti badan iyo maal badanna la geliyey. Intiina wada xasuusato, waxay ka bilaabatay afar team keliya, maantana waxay maraysaa In ka badan 20 team oo ka imaanaysa 10 magaalo oo ay ku jirto Toronto oo North America ku taala. Taas waxay kutusinaysaa shaqadaan qabanay. Marka inaan annaga lafteenu sacabis siino waan mudanna. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa muhiim iigu ah arrintan caawa. Bashiir baa ku mahadsan inuu siiyey fursaddan inaan ku hadlo. Waxaa muhiimadda ah oo aan jeclahay inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed, kuwa halkan jooga iyo kuwa laga yaabo inay hadhow hadalkayga arkaanba. Eventigaanu waa event muhiim ah, communityga Soomaaliyeed ee magaalada degan muhiimad weyn u leh, dadka Soomaaliyeed oo kaloo imaanayana muhiimad weyn u leh. Inkastoo Soomaali keliya ay yihiin dadka ka qayb qaadanaya, haddana waa nala fiirinaya. Dadka aan u imaanayno, dadka na host garaynaya, eventska meelaha lagu qabanayo, dad aan Soomaali ahayn baa iska leh. Qofka bini aadamkaana waxaa wanaagsan xushmadda inuu ka bilaabo naftiisa. Arrintan waxay u baahan tahay shaqo badan, waxay u baahan tahay time badan, waxay u baahan tahay dulqaad badan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhiirigeliyo tiimamka imaanaya magaalooyinka kale ka imaanaya iyo annaga jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sportska ka qayb qaata iyo committeega ama maxaan ku dhahaa guddiyada noo wada hawsha, in la fuliyo oo la raaco. Horta marka koowaad in la isla fahmo ujeeddada aan wadno waxa weeye in si walaalnimaa loo yimaado, si walaalnimaa loo wada cayaaro, la isxushmeeyo, qofba qofka kale uu tixgeliyo. Haddii qof walba uu taa fahmo, waxaa sahlanaanaysa inaan raacno ruleskii iyo sharciyadii aan dhiganay. Waa very important arrintaas. Qofka bini aadamka ahu haddii uusan ruleka iyo sharciga raacin, waxa weeye way adkaanaysaa si wixii loogu heshiiyey loo hirgeliyo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada tiimamka ku jirta, coachajka wata tiimamka, taageerayaalka imaanaya iyo inteena kaleba inaan kulligeen isku dayno inaan raacno shuruudaha u dhigan eventigan oon tixgelino.
Actually, I see a lot of faces I recognize here. Believe it or not, I've been a part of this tournament for quite some time, more so as a referee or employee through Sports Barn. And I see a lot of yellow cards here in this crowd here. But what you guys do is fantastic. The tournament you guys run is top notch. It's first class. The play as well as first class. And I came into this meeting, into this here, wanting to talk to primarily athletes about the recruiting process. More so looking around now, I think I'm going to change a little bit more. As coaches, how can you help your players get recruited? There's no question that the talent you guys have on your teams are phenomenal. Watching refereeing, I get myself watching games and seeing players, and I forget that I'm a referee. I'm enjoying the game so much. There's no question you guys have players on your team that can play at the college level. And I think it's important, being a coach myself, that we help these kids get recruited. And in the recruiting process, it's not as easy as it seems. There's a lot that goes into it. Educating them on the difference between NCAA Division 1, 2, and 3 schools. Informing them what the difference is from NCAA schools and NAIA schools. Now, right now, there's only
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qabanqaabisay barnaamijkan aad iyo aadka u muhiimka ah oo waqtigooda qaaligaa geliyey. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa martida ayakana sharafka oo koobkan kasoo qayb gashay, hadday noqdaan kuwa aaristada ka imaaday iyo kuwa gudaha ku noolba. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib waa dhamaatay hadde, waa mahadsantihiin.
Barakaat. Waxaan dhammaan aan salaamayaa walaalaha ka soo qayb galay xafladan maanta lagu maamuusayo ciyaaraha. Waxaan gaar ahaan u mahadcelinayaa dadka sanad kasta isku mashquuliyo inay maaragtay ciyaartan ay dhacdo. Marka walaalayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa waalidiinta inaan maarkin oo runtii si buuxda looga qayb qaato sanad kasta ciyaarahan. Sababtay tahay waxa waaye muhiimad aad iyo aad u fara badan bay runtii u leedahay isboortigu. Waxa waaye ilmuhu haddayna helin wax ay ku mashquulaan, hadda waad iska garanaysaan wax kale oo u bedelay ay helayaan. Haddaad la sheekaysatid, badanaa waxaan la sheekaystaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha oo dadka waaweyn baan aad aan saaxiib unoo iskaga agdhowna. Marka mar kasta waxay ka hadlaan yacni sida ilmihii Soomaaliyeed waddankan markii la keenay ay u hallaabeen oo ma arkin oo hooyo kasta way cabaadaysaa. Marka waxaan runtii aan ku gubaabin lahaa waalidiinta iyo intiina aan waalidiinta ahaynba inaad hawshaan sanad kasta aad ka qayb qaadataan, inaad u advocate garaysaan dhalinyarada kale oo walaalihiina oon helin opportunity-ga adinkaad maanta haysataan, ama yacni adinka qaar ka mida inaad garateen muhiimadda ay isboortigu leedahay. Dad badan oo aan fahansanayn oo walaalaheena oo idinlaala eg, dhalinyaro idinlaala eg baa jira.
Marka inaad kuwaas xitaa la hadashaan, dadkiina maamulka wado oo ciyaarahan sanad kasta qabtana, inaad waalidiinta aad iyo aad maaragtay hawshaan ay iskaga xil saaraan oo waalidiinta aad la hadashaan. Intaasaan hadal kusoo koobaya, hadal badan ma qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo xushmada leh ood uga soo qaybgasheen xafladan loogu talagalay qoratuurka ama isku aadka ka kooxaha kasoo qaybgeli doona tartan ciyaareedka ka dhici doona magaalada Columbus ee gobolka Ohio, kaasoo insha Allah nagu soo foolday dabayaaqada bisha March haddii Ilaah yiraahdo. Sidii horey loo sheegay, waxaa sanadkan tartan kasoo qaybgeli doona dhowr iyo 20 kooxood oo ka kala imaan doona waqooyiga America geesaheeda, kuwaasoo da-doodu iskugu jirto 13 iyo wixii ka yar, 18 iyo wixii ka sarreeyay, iyo dabcan odayaasha cuslaaday oo iyaguna insha Allah qaybtooda ka qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Russell Fletchinger, Fletchinger Law Group, oo run ahaantii sanad walba garab taagan dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd xagga waxbarashada iyo haddii ahaan lahayd xagga isboortiga intaba. Marka aada iyo aad ayuu Russell u mahadsan yahay sida uu saa ogsoon tihiin. Russell wuxuu u doodaa xuquuqda dadka shilalka gala. Fadlan, haddii aad u baahan tahay wax kuu dooda oo arrimahaaga iyo keeskaaga aqbala, waxaad aadi kartaa Russell. Waxaa kasoo raadin kartaa dhalinyaradeena. Ama mar kalena waxaan rabaa oo aada loo iloobaa mar walba anigoo arrintii Russell kusii jira, Cabdikariim. Run ahaantii xafladan sanad walba la qabto arrimo aada u weyn ayuu ka qabtaa. Marka isagana waxaan rabaa inaan xisaabta. Marka Russell haddaa u baahan tahay, marka waxaa kala soo xiriiri doontaa insha Allah Cabdikariim. Waxaan gelaynaa marka arrinteenii technicality ahayd. Wax weyn ma jiraan. Tiimamka ka imaaday isku magaalada group stageka iskuma arki karaan. Quarterfinalka markii loo gudbo ama knockout stageka way isku arki karaan, laakiin group stageka iskuma arki karaan. Tiimamka waxaan gelinay oo u qaybinay afartaas caag oo aad arkaysaan ayaan u qaybinay. Waxaan marka nambaraan u samaynay. Part one, for example, waxaa geli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo afarta team natiijo ahaan ugu fiicnaatay saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Macnaha afarta team oo ugu natiijo fiican ayaa waxay ku jiraan part one. Part two waxaa ku jira afarta team oo ku natiijo ahaan ku xigta. Part three iyo part fourna insha Allah saasaa usii bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Part one waxaa ku jira waa Columbus Stars FC, Twin City Stars FC, Midnimo FC iyo TSS Tennessee. Waa afartaas kooxood ayaa waxay ka saabsan yihiin part one. Part two waxaa noogu jira Boston FC, Eagles FC, Hilaac FC iyo Washington DC FC. Waxaa part three noogu jira Somali Tigers FC, Maine FC, Samba FC, Atlanta Horseed. Part fourna waxaa dabcan noogu jira kooxa cusub ayaa ku jira: Seattle FC, Muqdisho FC, Dallas FC iyo Toronto FC. Marka afartaas ayay ka kooban yihiin. Quarterfinalka ama maaragtay sideedda dambe oo isku bixi doonto waxay iskugu bixi doontaa, waxaa isku bixi doonaa A iyo B. Micnaha waxaa waaye A1 ama A groupka qofkii soo raaya oo kow kusoo baxa wuxuu u bixi doonaa B. Groupka secondka qofkii kusoo baxa waa A1 iyo B2, A1, B2, B1 iyo A2. Sidaas oo kalena waxaa waaye waa C iyo D. Quarterfinalkana insha Allah waxaa waaye waxaa soo bixi doona maaragtay quarterfinalka koowaad wuxuu ku dhici doonaa quarterfinalka saddexaad, quarterfinalka labaad wuxuu ku dhici doonaa kan maaragtay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo afraad. Semifinalkana dabcan afartankii soo baxa ayaa finalkan ciyaari doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan bilaabanaynaa marka arrinteeni. Meeshaasaa ujeedaan tiimamka ayaa ku jira afarta part oo hadda aan kala tirinay. Kuwaan Waa letterski, waa A, B, C, D. Insha Allah waxaan samayn doonaa every team waxaan ka qaadi doonaa hal xabo A, B, C, D at least uusan maaragtay groupkaas uusan geli karin. Macnaha teamka, example, hadduu A ku jirto team Ohio ah, already waa ognahay team Ohio inuu isku jiro, marka A uma qaadi karno, waa B E C D inaan u qaadno waa groupka kaleeto hadduu Ohio kala soo baxo. Marka insha Allah compact Axmed ayaa noo sheegi doona dadka noo soo istaagi doona, waa gabagabayn doonaan insha Allah. Aad aad ugu mahadsantihiin. And Hassan, thank you so much for supporting every year. Really appreciate it.
Aad baad umahadsantahay, Bashiir. Iminkana waxaa noo bilaabanaya qorituurkii xiisaha badnaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo qorituurka maanta caawa nala sameyn doona Mr. Russell iyo Fahmi, Coach Mahad iyo Mahad Dagacad. Please kusoo dhawaada.
Columbus Stars.
Columbus Stars ayaa soo baxday kooxda ugu koowaad. Waxaa hadda la ogaanaya groupka geli doonta Columbus Stars.
D.
D ka qaad.
Columbus Stars waxay hogaami doontaa
B.
Group B. Kooxda ugu koowaad ee Group B waa Columbus Stars.
Midnimo.
Midnimo.
Midnimo oo ka socota magaalada Minnesota. Waxay ayadana hogaaminaysaa Group D.
D. Twin City Stars.
Twin City Stars oo iyagana ka socda magaalada Minnesota. Waxay hogaaminayaan Group C.
C.
Midnimo, Twin City Stars.
Tennessee.
Tennessee, TSS Tennessee.
Surprise, it's A.
Ayagana hogaaminaya Group A. Saa waxaa ku dhammaaday part one kooxii kasoo baxay. Waxaa iminkana bilaabanayo kooxihii oo kasoo baxay part two. Waxaana noo sameynaya droga Fahmi. Eagles FC oo Ohio ayaa kasoo baxay part two. Eagles FC. Part A ayay la galeen TSS Tennessee ayay u group yihiin. Hilaac FC oo ka socota Ohio. Iminka waxaa meeshan soo galaya technicality droga. Hilaac ma geli karto.
Hilaac Group A-na ma geli karto.
Group A.
Eagles ku jirta. B-na ma geli karto oo Columbus Stars ku jirta, maadaama ay shan gobol yihiin. Marka waxay geli karto waxaa waaye either C E D.
Hilaac waxay geli kartaa ama Group C ama Group D. Group C ayay gashay Hilaac. Waxay ku group yihiin Twin City oo koobka qaadatay sanadka hore. Washington DC ayaa ka soo baxday part B.
Washington DC waxay geli kartaa group walba.
Group D.
Group D ayay gashay Washington DC. Waxay ku group yihiin Midnimo FC oo ka socota Minnesota. Kooxda ugu dambeysa ka soo baxda part two, Boston, waxayna gashay automatically Group B oo ku jirta Columbus Stars. Waxaa halkaas kusoo gabagabeynay part two. Waa mahadsantahay, Fahmi. Iminkana waxaan isu gudbaynaa part three, kooxaha ka soo baxay. Waxaana part three drawga sameynayo Coach Mahad. Kooxda ugu koowaad ka soo baxda part three ayaa waxay tahay
Kooxda koowaad soo baxda waa Dalbiero. No, I'm sorry. Tigers.
Somali Tigers oo ka socota magaalada Minnesota.
Tigers ma geli karto D, mana geli karto C.
Make sure.
So waa A iyo B, maadaama ay yihiin isku
Maadaama ay ka socdaan magaalada Minnesota.
Ah. Marka A iyo B kaliya geli karaan.
A, B. Yes, continue.
Waxaa u soo baxay Group B.
B.
Waxay ku group yihiin Columbus Stars iyo Boston.
Columbus Stars, Boston iyo Tigers.
Somali Tigers.
Kooxda kale waxaa waaye Maine.
Maine oo ka soo baxday part three. Maine.
May laba group u banaan, C E D oo banaan. C E D oo walaaqaya.
Maine waxay geli kartaa ama Group C ama Group D. Waxayna gashay
Sax miya?
C E D.
C D L. Okay, waxay galayaan
Waxay gashay Boston.
Usi. No, sorry, D.
Group D. Maine waxay group tahay Midnimo ka socota Minnesota, Washington DC. Kooxda ka soo baxday group part three ka soo baxday waxaa waaye
Atlanta Horseed.
Atlanta Horseed oo hore u qaaday koobka laba mar.
Atlanta Horseed C iyo A.
Waxaana u bannaan Group A iyo Group C.
Afrika maxaa rabtaa siya?
Atlanta Horseed waxay gashay
Dalbeer kor igu baa kaamirada isu dhigo saa raali ahaan. C.
Group C.
Afrikaan u sii saadaali magaalada.
Atlanta Horseed waxay La group tahay Twin City Stars iyo Hilaac ka socda Ohio, Minnesota.
Group C.
Waxaa koox kale soo hartay. Hadduuna Coach Mahad khasin oo qalad sameyn, Group A galaya.
Samba.
Samba FC oo ka socota Ohio waxay gashay Group A, waxay ku group tahay Tennessee TSS Eagles. No.
Okay, Samba xagee? Samba xagee galaya? D, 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 D. D. Anaa isku raacay D. That's it. Final.
Afar koox ayaa kooxda ku jirta, afartana waxaa weeye afar koox, afar group ay kala galaan, marka waxay galaysaa Group D.
Group D ayaa halkaas ku xirmay. Mahad. Muqdisho oo ka socota Tennessee ayaa noqotay kooxda ugu koowaad ka soo baxda part four. Muqdisho ay ma geli karta sababtoo ah Tennessee ayay ka yimaadeen, koox kaloo Tennessee ayaana ku jirta Group A. Marka waxaa u bannaan Group B, C ama D. Waxay galeen Group B, halkaasna waxaa kusoo xirmay Group B Columbus Stars, Boston Tigers iyo Muqdisho oo ka socota Tennessee. Waxay noqotay kooxda ka soo baxday kale Toronto FC. Toronto FC ayaa ka soo baxday part four, waxaana u bannaan Group A, C ama D.
Wax yar, wax yar, waa dhamaatay, wax yar. 2 minutes.
Toronto FC waxay gashay Group A, halkaasna waxaa kusoo xirmay Group A Tennessee, Eagles, Maine iyo Toronto FC. Waxaa soo haray Group C iyo Group D. Waxaa soo baxay Seattle, Seattle, Washington, Seattle FC. Waxaana u bannaan groups A ama D. Seattle FC waxay galeen Group D. Halkaas waxaa kusoo xiran Group D oo ah Midnimo, Washington DC, Samba FC iyo Seattle. Kooxda ugu dambeysa part four kasoo baxdana waxay noqon doontaa Dallas FC oo ku cusub sanadkan koobka, sanadkii ugu horreeyay. Dallasna waxay gashay Group C. Iminkana waxaan idin tusin doonaa kooxihii oo dhan. Iminka halkaas waxaa kusoo dhammaaday qorituurkii koobkii 13aad ee Columbus Indoor Soccer Cup. Iminkana waxaan tusinaynaa isagoo wada xiran oo dhammaan. Group A, Tennessee, TSS, Eagles FC oo Ohio, Maine FC iyo Toronto FC. Group B, Columbus Stars FC, Boston FC, Somali Tigers oo Minnesota ka socota iyo Muqdisho FC oo ka socota Tennessee. Group C, Twin City Stars oo ka socota Minnesota, koobka haysata, Hilaac FC oo Ohio ka socota, Atlanta Horseed iyo Dallas FC oo sanadkan ugu cusub koobka. Group D, Midnimo FC, Washington DC, Samba FC oo ka socota Ohio, Seattle ayaa kusoo gabagabeeyay koobka. Iminka Columbus Indoor Soccer Cup, waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo sponsorada koobkan, gaar ahaan Mr. Russell and the Flexinger Legal Group oo run ahaantii qeyb weyn ka qaataan koobkan sanad walba. Waxaan idin leeyahay intaana wada bixin, waxaan rabaa inaan idhaahdo
I'm Russell Flickinger. I'm from Flickinger Legal Group, and it's my distinct honor to help sponsor the Somali Spring Soccer Tournament. I've been doing this for probably about 7 or 8 years, and I've been sponsoring or helping to sponsor the Columbus Stars for over 10 years. I really enjoy the tournament. It's a lot of fun. It's really interesting to watch, and they get a lot of very good competitive teams, especially teams from all over the United States and Canada. It's really a highlight that I enjoy doing, and hopefully this year the one of the Columbus teams will bring home the trophy so we can put it in my office to let all my clients see. But it's great to see the younger kids participating with the soccer, and it's over the years what's really been nice. I see a lot of parents and a lot of the community that comes out to really support the team. So if you guys aren't doing anything in the spring, feel free to come out and you'll have a lot of fun. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaar uga celiyo Kulmiye TV oo kasoo qayb galay qorituurkii ama maaragtay qabanqaabada ciyaaraha horudhaca ee 13 Annual Spring Soccer Cup oo ka dhaca magaalada Columbus, gobolka Ohio, sanad walba. Waxaan maanta iskugu nimid magaalada Columbus ee gobolka Ohio, halkaasoo aan joogno jaamacadda OSU, oo halkaasoo aan ku qabanaynay qorituurka ama isku-aadka kooxaha kasoo qaybgali doona tartan ciyaareedkan. Waxaan aad ugu faraxsannahay sanadkan iyo sanad walbaba inay kasoo qayb galaan dhalinyaro aad u fara badan, taasoo ayadana ay la socoto inay meeshan iskugu yimaadaan rugcadaagi hore ee maaragtay sboortiga, kuwaasoo maaragtay run ahaantii magac iyo muuqaalba ku lahaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed dhexdeed iyo banaankeedaba. Aad ayaan ugu faraxsannahay inay meeshaani noqoto, magaaladani noqoto meel maaragtay isku bartaan, isku arkaan, talada ku kala qaataan dhalinyarada Soomaaliyeed ku kala nool waqooyiga America. Waad garan kartaan haddaan nahay bahda sboortiga sida maaragtay aan ugu kala fariirsannahay waqooyiga America. Xafladahan oo kale waxay aada noogu maaragtay noogu waxeeyaan in maaragtay ay noo fududeeyaan inaan is aragno sanadkiiba mar oo isxasuusano oo dhallinyarada isbarato. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa Russell Flickinger oo runaantii sanad walba ka qayb qaata xafladan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Kulmiye TV mar kale. Aad ayaad umahadsanta. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, caawa waxaan halkaan isugu nimid sanad guuradii 13aad oo aan u diyaar garooweyno koobka lagu dhigo Columbus. Waxaan bilownay wakhtigii 2000-ka, ilaa haddana way socotaa. Waxaa ka soo qayb galaya kooxo badan oo gaaraya ilaa dhowr iyo 20 oo kala da' ah. Muhiimadda aan ka leenaha koobkan waxaa waaye inaan isu soo dhoweyno dhallinyarada Soomaalida oo kala degan North America inay meel isugu yimaadaan. Programkeena waxaa ka mid ah hal hotel ayaan wada dejinaa si ay isu bartaan, kan Seattle joogay, kan Toronto joogo. Saddexda maalmood ay isla joogaan, meel wax ku cunaan ama isbartaan, also ay ka faa'iidaystaan macallimiintii hore, playerradii hore Soomaaliya, iyagana aan ku casunno si taariikhdii ay uga sheekeeyaan uu lahaa sboortiga inuu jiray kooxo lahaa, ay dhallinyarada yar ayagana ka faa'iidaystaan. Marka waa maalin fiican oo saddexdaa maalmood dad badanoo muddo is arkin isugu yimaado. Waana ku mahadsan tihiin. Waxaana aad ugu mahad celinaya Kulmiye TV oo aad noo taageero aan leenahay, isagana waa mahadsantihiin.